Asxaabteena, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaan kaleento weli noo sii socday cashirkeenii lixaad oo aan uga hadlaynay tilmaamayaasha Ingiliishka, oo aan niri waa shan qeybood aa loo qeybiyaa. Shantii qeybood ayaynu baranaynay oo kala ahaa this, that, no, afar qeybood aan iraahday, raalli ahaada: this, that, these and those. Waa soo baranay waxay galaan iyo waxay gudaan. Maanta marka waa qaybtii ugu dambeysay ayaan iskula jirnaa. Cashirka haddaan noo dhamaadan, waxaa rabaa exercise inaan idiin diro ama imtixaan oo aad kasoo shaqaysaan. Tusaalooyin kale intaan rabaa inaan bixiyo oo aan ku tilmaamo afartii shayba inaan wax ku tilmaamo. Tusaalaha kuwa cashirkan waa qoraysiin ya cashirka waa aniga wax walba oo sharaxaya, cashir walba oo sharaxaya, buuggaaga waa inuu ku yaalaa. Buuggaaga iyo qalinkaaga waa inaa u qaadataa. Okay, this is book. Kani waa book. These are books. Kuwani waa buugaag. That is a book. Kaasi waa book. Those are books. Kuwaasi waa buugaag. Waa afartii xaboodan tilmaamaya mugta sida loo kala tilmaamayo waa: this is book. Kani waa book. These are books. Kuwani waa buugaag. That is book. Kaasi waa book. Those are books. Kuwaasi waa buugaag. Soo ma aragtid sidoo example siduu u yahay? This is book. Kani waa tilmaamaysa. Kani waa book. These are books. Kuwani waa buugaag. That is book. Kaasi waa book oo hal xaba ah oo kaa fog. Iyo those are books. Kuwaasi waa buugaag badan oo kaa fog. Tusaalaha kale inta xiga waxaa noo ah oo aan ugu dambeeya aan soo qaadan doono this. Mujida, this is a ball. Kani waa kubad. Mujida, tani waa kubad. That haddana mujida, that is an apple. Kaasi waa tufaax. These are balls. Kuwani waa kubado. Those are apples. Kuwaasi waa tufaax. Tufaax badan oo xagga yaala, meel xagga kaas kaa shisheeysa yaala. Okay, waxaa kaleentoo rabaa, asxaabey, exercise-keygana intaanan u gudbin ka hor inaa laba shay ii kala fahanto. Labada shay aan rabo inaa ii kala fahantaa waxay tahay markii laga hadlaayo yacni singular iyo plural aan rabaa inaan kala fahansiiyo, waxa markay hal yihiin iyo markay laba yihiin. Tusaale ahaan, markaa idhaahdo kaleeto hadda this oo kaleeto, ma arkaysaa xarafkan? Waxaan dhahay this, this ma tahay? Okay, this waa kani. Haye, maxaa ku xigo? These, kuwani. Those, kuwaasi. So, soma waa laga horeeyaa. That, kaasi. Those, kuwaasi. Afartan shay aan soo baranay. Afartan shay aan soo baranay waxaan kaa rabaa kan waxaa raacaya markii aad wax ku tilmaamaysid, waxaa raacaya is aa raacayso. This is, hadda ma fahamtay? Is, this is, kani waa waay. Marka xarafkan is waxay tilmaamaysaa waa ay inoo tilmaamaysaa, waa ayay inoo tilmaamaysaa, waa. Hadda ma fahanteen? This is, hadda ma jeeda? This is, kani. This maxaa waaye? Kani. Is maxay tahay? Waa. A ball, kubad. Haye, these aa kusoo hartay wax badan. Are aa raacinaya marka. Are, xarafkan waxaa raacinay are aa raacinaysaa, waxaa raacinay are. These are aa leedahay marka. These are balls, kubado. Ma arkaysaa? Xarafkan e-da waa ka jaree markay plural tahay, makugu soo qaadanaysid, waa iska jaree. Is-tanna waa iska jaree. Wax badan waaye, plural wax badan waaye mujido. S-na waa ku darsanay xarafka. These are balls. Kuwani waa kubado. Okay, that is a ball. Kaasi waa kubad ama banooni xagguu yaala. Ama aan idhaahno that is an apple. Kaasi waa tufaax. That is an apple. Mujida, waa hal shay. That Is hal shay noo tilmaamaysaa marka. That is istaan meesha ma arkaysaa? Hal shay noo tilmaamaysaa. Is sideedaba hal shay, wax oo hal shay tilmaamtaa. That is an apple. Kaasi waa xabad tufaax. Taas xagga taalo, waxaas xagga yaala hal tufaax waa waxaas halkaas yaala. That is an apple. Waxaasi waa hal tufaax. Those are apples. Kuwaasi waa tufaaxyo. Hadda markaysaa faraqa u dhexeeya, markay faraqa inaa ila dareentaa rabaa, farqiga u dhexeeya, difference, farqiga u dhexeeya waxaa waaye markay single tahay, hal xaba tahay, halkaas xaba ama ha dhowaado ama ha fogaado, hal xababa hadduu yahay waxaa u isticmaalaya s. Is aa ku daray waa markaa this is. Markay badan yihiin, aniga hadda waa leen waa bis. Aniga kani waa hal xabo tufaax ay kuwaasi waa tufaaxyo badan, tufaaxyo badan waa xagga yaalo. Sax waa wallahi. Af Soomaaligan xitaa way kala duwan yihiin, Ingiriiska waa ku qasban yihiin inay kala duwanaadaan, waa qasab. Marka taas waa marka kala duwanaanshahaas meesha yaala iska ilaali. Marka this, kan wuxuu qaataa is, kadib waxaa ku daraysaa wixii la tilmaamaya ku daray. Marka objective, shayga la tilmaamaya aa ku daray. This is a ball. Kani waa banooni. These are balls. Kuwani waa kubado. That is an apple. Kaasi waa tufaax hal xaba ah. Those are apples. Kuwaasi waa tufaaxyo. Ma fahanti? Kuwaas waa tufaaxyo. Xitaa markaa dhihis, markaad tilmaami kartid, waxaa kaleetoo dhihi kartaa, waxaa kaleetoo dhihi kartaa, kuu sheegaa, waxaa kaleetoo dhihi kartaa, maxaa kuu diiday inaad tiraahdo, maxaa kuu diiday inaad tiraahdo "Those are apples"? Maxaa kuu diiday inaad tiraahdo saas? Tusaale yaraa rabaa mogta inaa idin siiye, inaad tirahdid "Those are two apples." Apples majeedaa? Kuwaasi waa laba tufaax, laba xabo oo tufaax ah. Waa wax badan, waa majeedo are aa raacayso. Ama waxaa dhihi kartaa "That is an apple." Kaasi waa hal tufaax. Mideeda kale waxaa ogaataa, abtiyo, shayga la tilmaamayo, shayga la tilmaamayo haddii uu xarafka a mase waxaan howl dhedheer waay, waxaa laidinkugu talagalay in laidinku fahansiiyo Ingiriishkiina markuu waaweynaado aa idin fahansiinaa. Waxaan xarafkan an sababta oo ku raacay apple oo sababta ku raacay iyo sababta markii lahay "That is a ball", kaasi waa kubad. That is a boy, kaasi waa wiil. That is a cat, taasi waa yaanyuur. Marka sababta loo yiri "That is an apple", kaasi waa tufaax hal xaba ah, an-tan sababtay u raacday, kanna a ee u raacday, howl kale waaye, waaweynka waaye kaas. Waa markaa waaweynka naqatina idin fahansiinaa, grammarka idinku fahansiinaa kaas, English grammarka. Laakiin hadda waxaa ii qabataa le bis, ii qaba le, intaas le ii qaba bis, intaas le ma ii qaba kartaa bis, wax bad kale aan kaa rabo, intaas le ii hay. Okay, waxaa ii haysaa maanta, waxaa ii haysaa "Those are two apples", kuwaasi waa laba xabo tufaaxa. Two, laba xabo iska dhaaf. Those are apples, kuwaas waa tufaaxyo badan. Hadda ma fahanti? Waa wax badan oo kaa fog. Hadda intaas waa ila fahantaa umaleeyaa. Sharxitaankeena guud oo noo ahaa qoro erayada. Waxa waa la qortaa, waxa weligaa laba midaa wax lagu bartaa. Wixii inaa akhrinaysid oo macalinkii aa wuxuu sheegay aa qabsanaysid, inaana qoraysid. Koobkaada qaxwadana ha diyaar ha kuu ahaada, kuu shubnaado, kuleelkiisa ha baxo. Markaa saas u kakabanaysa, waa lagu kakabadaa iyo waa fahmaysaa insha Allah. Okay, this, these iyo those ayaan weli ku dhex jirnaa. Maadaama kuwaas aan weli ku dhex jirno, asxaabey, waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo wax taasoo ah "This is an apple." Markaysaa, "This is an apple", kani waa tufaax. These are apple, these are apples, kuwani waa tufaaxyo badan. These, kuwani, kuwan waa haddii saddex xaba ama afar xaba tufaax camal aa agtaada yaal, markaas waxaa leedahay "These are apples", kuwani waa tufaaxyo. That is an apple, kaasi waa tufaax hal xaba ah. Those are apples, kuwaas oo badan, wax badan, tufaax shan xaba camal oo xagga taala. Those are apples, kuwaas waa tufaaxyo badan. A waa B. Marka Waxaan rabaa cashirka inaad ku celceliso oo aad exercise aan kuu diri rabaa ee la soco. B. This is a ball. Kani waa kubad. These are balls. Kuwani waa kubado. Haye. That is a ball. Aha. Kaasi waa hee kubad. Aan soo dhaweeye saa ila socoto. Those are balls. Kuwaasi waa kubado. This is a cat. Tani waa yaanyuur. These are cat. These are cats. Kuwani waa yaanyuuro. That is a cat. Taasi waa yaanyuur ama mukulaal ama bisad hal xaba ah. Those are cats. Kuwaasi waa bisado ama yaanyuuro. Dadka oo reer Somaliland iyo reer Puntland yaanyuur iyo waxaas ma yaqaanaan, mogtahay? Waxay yaqaanaan bisad ay yaqaanaan. Marka haydhin de muxuu sheegayaa macalinku, haydhihin ah bisad lee sheegayaa. Okay, ka soco. Intaas waa ila fahantay exerciseka. Marka waxaan kaa rabaa inaad kusoo sameyso ilaa D E F ilaa E Z waa kusoo baray, ma fahantay? Inaad hal hal xab usoo sameyso, sidaan camal usoo sameyso. Hadda B oo kale ma jedido? B ball aa kusoo qaadan. C markaa ku dhawaaqayna xarfihiis kow aan soo baranayna alfabeetada, C maxay dhahan? Cat. D muxuu ahay markaa ku dhawaaqayna? Soo loogu dhawaaqaya? D, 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 dog. A maano E, elephant. Majeedido? F majeedido? Saas oo kaleeto saas ku sii wad. Marka waxaan kaa rabaa saas camal inaa cashirka iigu sharaxdo. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, hadda kan oo kaleeto waa kasoo baxnay, mogtahay? Afartii aan kusoo sharaxay, afartii aan kusoo sharaxay oo ahaa this, haye, that, haye, the dhehe these, that iyo those. Afartii xabo mahano. Markii la joogo xarafka D, hadda xarafka C anaaba sharxa, mogtahay? D oo kale markii oo la joogo, waxaa rabaa inaa dhigtaa rabaa oo buuggaada ku qorto. D maxaa macalinku muxuu soo sheegay marka hore? Maxaa cashirka alfabeetada aan kusoo baranayna muxuu ahay? D maxaa noo taagnay? Dog. Marka waxaa leedahay this is a dog. Hay, that. Hadda D anaa sameynaya, laakiin inta kale adaa soo sameynaya ilaa Z. That hal xaba waa mogta. This is a dog. Kani waa a. These are dogs. Kuwani waa eeyo. Haye, kuwani waa eeyo. These are dogs. Kuwani waa eeyo. Haye, that is a dog. Kaasi waa hal eey. Kaas waa hal xabo xagga maraayo, laakiin qof aa caynaya ey le. That is a dog. Kaasi waa ey. Okay. Those are dogs. Kuwaasi waa eeyo. Saas oo kaleeto inaa igu soo sameysaan rabaa. Marka kan hadda anaa sameeyey, mogta? Afartii xaba anaa ku sameeyey. Marna waxaa ku sameeyey this, mar waxaa ku sameeyey these, mar waxaa ku sameeyey that, mar waxaa ku sameeyey those. Marka waxaan kaa rabaa inaad ku sameyso e, elephant, inaad ku sameyso saas oo kaleeto. Elephant ku sameey, haddana afartooda gelgeli, haddana kan kale ku sameey, haddana sii wad, sii wad, sii wad, ilaa iyo waxaa ii geysaa, ilaa waxaa ii geysaa Z, zebra ii gey. This is a zebra. These are zebras. That is a zebra. Those are zebras. Saas oo kaleeto ii wad, saas zebra. Okay, saas camal ii wad adiga ilaa iyo Z ii wixii aan kusoo baray dhan ku dabaq. Exercise waay, kasoo shaqeey. Masugu soo laabanayna ogow. Hadda this iyo that, this iyo that maxaa ka wadaa macalino iyo waxaas mar dambe ma iisoo dhihi kartid. Waa ka baxna maanta, waa haysaa afartii tilmaamood oo Englishka, gacanta waa ku haysaa maanta wixii ka dambeeyo. Asxaabteyda qaaligaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Exercisekan ilaa Z soo geeya, ilaa F, ilaa E, ilaa wixii xarfiya idin soo baraya dhan, alphabetical orderka sidii ku wad buuggaada iyo qalinkaaga. Waxaan ku yidhi inta lee ka tusaale qaada cashirkan, kuwaan lee ka tusaale qaada. B say u samaysan tahay, C say u samaysan tahay, D haddaan sameeyey mujidido, E elephant sida ku sameey, E F sidoo kale ku sameey, F G ku sameey. G ga aa lagu dhawaaqaya maano. Waxaa kusoo qaadana grapes, tufaax ku sameey. This is a grape. Saas camal ku sameey, wad ilaa Z ku geey. Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ha ilaawin channelka subscribe inaad soo ay saarto, like-tan wax makaa dhibayso, buttonka dhag la sii leh bas, wax kale meesha ma jiraan. Aad iyo aad aan umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay. Cashiro cusub iyo hore aan usii soconayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Cashiradan waa free haddaba ugu aad iyo aad.